Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararka ee ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono waxaa qayb ka noqon doona: ilaa hadda maxaa la ogyahay oo khasaaraha uu ka dhashay weerarkii xoogane ee dhex maray dalalka Hindiya iyo sidoo kale Bakistan? Quwadaha adduunka ee soo farageliyay sida Shiinaha, Mareykanka iyo sidoo kale Yuhuudda xaggee ay la safteen? Waa kee dalka la saftay Bakistan islamarkaana taageerada weyn u muujiyey? Wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyay kasoo kordhaya halka lagu magacaabo Kashmir iyo sidoo kale diyaaradihii lasoo riday ayaan barnaamijka caawa ku jeexjeexi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona: markii ugu horreysay warbaahintii waxay ogaatay sababaha Mareykanku u joojiyey weerarada uu ka fulin jiray gudaha dalka Yemen, gaar ahaan kuwa la bartilmaameedsan jiray Xuutiyiinta. Barnaamijka ayaan saaxiib bal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona: AFP waxa ay shaacisay waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinku caawa si gaara diiradda ugu saari doono xaaladda ka aloolsan Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Haddii aynu ku bilaabno, waxaa lagu soo waramayaa inay korortay tirada dadka ku dhintay weerarkii gantaalada ahaa ee Hindiya ay ku qaaday Bakistan. Tirada dhimashada rayidka ayaa hadda maraysa 10 qof, sida uu BBC-da u xaqiijiyey sarkaal military. Hase yeeshee, afhayeenka militariga ee Bakistan Axmed Shariif waxa uu sheegay in 26 qof la dilay, halka ku dhowaad 50 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii dhacay. Ugu yaraan 32 qof ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi oo Hindiya ay la beegsatay dalka Bakistan, gaar ahaan Kashmir, qeybta Bakistan ay markaasi maamusho. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya sidoo kale xaaladdu inay tahay weli mid kacsan, gaar ahaan waxa uu xaalka ka qasan yahay halka lagu magacaabo Kashmir oo ah goob kala qaybisa Hindiya iyo sidoo kale Bakistan. Dhinaca kale, wasaaradda umuuraha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa ay shalayto ku tilmaamtay weerarada haatan dhex maraya Hindiya iyo sidoo kale Bakistan. Wasaaradda oo dhanka kale wax laga weydiiyey xiisadda sii kordheysa ee u dhexeysa Hindiya iyo sidoo kale Bakistan, afhayeenka wasaaraddaasi waxa uu sheegay inay ka walwalsan yihiin xaaladda haatan ka taagan labadaasi waddan. Hindiya iyo sidoo kale Bakistan waa deris, weligoodna deris ayay ahaan doonaan, waxayna sidoo kale labadooduba deris leeyihiin Shiinaha. Shiinuhu waxa uu kasoo horjeedaa dhammaan nooc walba oo argagixiso ah, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay wasaaradda umuuraha dibadda ee Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda waxa uu ku baaqay labada dal inay xaaladda dejiyaan, isla markaana la muujiyo dabacsanaan, meeshan laga saaro wax walba oo naf bini'aadan goy karaysa. Dhinaca kalena, Mareykanka ayaa dhankiisa soo farageliyey xiisadda ka aloolsan Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay arrintan waxa uu sheegay inay tahay nasiib darro weyn iyo ceeb xilligan ay ku dhex jiraan labadaasi wadan. Trump waxaa wax laga weydiiyey weerarka Hindiya ee Bakistan, waxaana uu ku jawaabay waa ceeb. Mar uu ka hadlayay Aqalka Cad ee Washington DC ayuu yidhi: "Hadda ayaan maqalnay inaga oo ku soconna albaabka xafiiska Oval." Waxa uu u rajeeyay in si degdeg ah loo qaboojiyo xiisadda ka aloolsan Bakistan. Dhinaca kale, Bakistan waxay sheegtay inay soo riday shan diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo Hindiya ay lahayd. Ilaa iyo haatan waxa uu xaqiijin karaa in shan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo Hindiya ay leedahay aynu ku jiraan saddex nooca Rafale loo yaqaano, si gaar ah kuwa loo yaqaano Su-30 iyo mid MiG-29 ah, hal goob lagu soo wada riday. Sidaas waxaa sheegay afhayeenka militariga ee dalka Bakistan. Haddaba si kooban maxaan ka ognahay awoodaha militari ee dalalka Bakistan iyo sidoo kale Hindiya? Dhinaca kale, warbaahinta ayaa markii ugu horreysay daha waxay ka rogtay sababaha Mareykanka uu ula heshiiyey Xuutiyiinta meeshan looga saaray duqeymihii laga fulin jiray dalka Yemen. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump ayaa sheegay in Mareykanka uu joojin doono weerarada Xuutiyiinta Yemen sababtoo ah kooxda ayaa isdhiibtay, sida Cumaan ay xaqiijisay xabajoojin ay la gaareen kooxda oo ay Iiraan taageerto si ay u joojiyaan bartilmaameedsiga maraakiibta ee Badda Cas. Xuutiyiintu kaliya ma doonayaan inay dagaalamaan, waana ku sharfi doonaa taas, waxaanu joojinaynaa qaraxyada waaweyn ee aynu ku bartilmaameysan jirnay, ayuu yidhi isaga oo markaasi ka hadlayay ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney oo ku sugan Aqalka Cad. Wax yar kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Cumaan uu shaaciyay in heshiiskan uu la macno yahay in labada dhinacba aanay bartilmaameysan doonin kan kale, in la hubiyo xorriyadda socdaalka iyo sidoo kale habsami u socodka maraakiibta ganacsiga ee caalamiga ah. Xuutiyiinta ayaanan sidoo kale weli ka hadlin heshiiskan, inkastoo Cumaan iyo Mareykankaba si wadajir ay u xaqiijiyeen in xal ku meel gaar ah laga gaaray iskaashigii u dhexeeyay Israel iyo sidoo kale Mareykanka, islamarkaana lagu bartilmaameysanayo Xuutiyiinta ka dagaalanta Yemen.
Maalin ka hor ayay ahayd markii garoonka Sanca, oo ah midka ugu weyn dalka Yemen, Mareykanka iyo sidoo kale Yuhuuddu ay si weyn u burburiyeen. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Syria Axmed Sharac ayaa maanta booqasho rasmi ah waxa uu ku tagay Paris, dalka Faransiiska, halkaas oo uu markaasi ku qaabilay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, iyadoo booqashadani ay noqonayso socdaalkiisii ugu horreeyay rasmi ah Sharac uu ku tago dal ka tirsan Yurub. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu amray wasiirkiisa difaaca Ruushka inuu diyaariyo weerar loo adeegsanayo gantaalka balastiga ee ridada dheer oo lagu qaado Kiev, isla markaana bartilmaameedyada muhiimka ah lagu bartilmaameedsan doono, iyadoo go'aankan lagu sheegay inuu Putin gaaray iyadoo Kiev ay diiday heshiis 3 maalmood ah oo lagu markaasi doonayo 9-ka bishan May inay bilaabato, markaas oo Ruushku markaasi u dabaaldegayo guusha ay ka gaareen dagaalkii Naazigii Jarmalka 1945-tii, sida uu sheegay wargeyska Ruushka ka soo baxa ee lagu magacaabo Mash oo soo xiganaya saraakiisha militariga ee dalka Ruushka. Warbixintu waxay sheegaysaa in Ukraine oo xalay weerartay Moscow ay sidoo kale isku diyaarinayso weeraro ay ka geysato gudaha Ruushka inta ay socdaan dabaaldegyada maalinta guusha ee 9-ka May ka bilaaban doonto gudaha dalka Ruushka. Gantaalka balastiga ee ridada dhexe waa hubkii ugu dambeeyay ee Ruushka uu soo saaro. Markii ugu horreysay bishii Nofeembar 2024-kii ayuu Ruushku u adeegsaday in uu ku weeraro Ukraine, markaas oo qaylo ka dhan ah ay kasoo baxday Ukraine oo burbur xooggan kala kulantay gantaaladan lagu garaacay. Caaw guudaha waa inagantaa barnaamijkii dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay Hiiraanweyn. Dib intaan kaga kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.